Buugaagta waxaad ka baran kartaa taariikhda, falsafadda, qiyamka iyo sayniska. Ma leedahay, walaal, caado wax akhris? Akhriska wuxuu ka qayb qaataa korista garaadka, wuxuu dhisaa xirfadaha luuqadaha. Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa sababaha ay u wanaagsan tahay inaad lahaato caado wax akhris. Akhriska wuxuu saameyn faa'iido leh ku yeeshaa caafimaadkeena jireed iyo maskaxadeed. Wuxuu 60% hoos u dhigaa walwalka. Wuxuu yareeyaa garaaca wadnaha iyo kacsanaanta murqaha. Waxaa la yaab leh in akhrisku 600 jeer ka fiican yahay fiidiyogeemyada, 300 jeer ka saameyn badan yahay socodka. Wax akhrisku wuxuu 80% ka firfircoon badan yahay inaad cabto koob shaah ah. Waxaa sidoo kale laga helaa 68% deganaansho. Ma ogtahay, walaal, dadka volunteerska iskooda wax u qabto ee 42% ay yihiin dadka wax akhriska jecel? Sidoo kale 82% dadka deeqda bixiya sida lacagaha, raashinka iyo alaabaha kale ay yihiin dadka akhriska jecel. Wax akhriska waa dabeecad wanaagsan oo qof walba u baahan yahay inuu horumariyo, gaar ahaan ardayda. Wuxuu keliya kaaga baahan yahay dulqaad iyo joogto.